Ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka Cabdi Nuur Sugaal iyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta waxa ay qabteen kulan ka dhacay howlka dowladda hoose ee degmada Boorama. Kulankani ayaa waxa ay ku shaaciyeen guddi ka shaqayni doonta horumarinta degmada Boorama, waxaana guddigaasi loo magacaabay ka shaqayni doonta horumarinta degmada Boorama culimada ugu waaweyn gobolka. Waxaana kulankani kasoo qayb galay culimo awdiin, ganacsato, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, laamaha kala duwan ee amniga. Waxaana maayirka iyo badhasaab ku-xigeenkuba ay ugu baaqeen laamaha amniga inay kala shaqayni doonaan guddigani cusub ee la magacaabay horumarinta degmada. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane.
Waa maalintaan ku dhawaaqayna guddidii horumarinta degmada oo ka kooban bulshada qaybaheega kala gedisan. Run ahaantii waa mid loo baahnaa, waa mid lafdhabar u ah horumarka degmada. Kolka ummad isku tashato mayna hadan qaadaa. Guddidaasoo guddoomiye uu yahay Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, run ahaantii guddoomiye ku-xigeenna Cabdi Cismaan, xoghaynna uu yahay Mukhtaar Xasan Meydhane, iyo guddida kaleba waxaan ku salaamaynaa, waa aad baan usoo dhaweynaynaa hawshaa aan mas-uuliyaddeeda saarnay ee iyaguna qaadeen. Annaguna mar walba haddii aan nahay guddidii nabadgelyada gobolka oo noogu horeeyay barsaab ku-xigeenka, taliya qayb ku-xigeenkii, taliya saldhiggii, guddoomiyihii degmadu, aniga intayduba waxaan diyaar u nahay cid kastood hawshaad waddaan ka hor timaada eed noo keentaan inaan sidaa ugu dhaqso badan wax uga qabano. Ku-xigeenkiiba waan joognaa, guddideedii nabadgelyadu waan dhannahay. Waxay hawshani lafdhabar u tahay horumarka degmada. Waddadani waa ta ugu horeysan ka bilaabaynaa iminka, waa waddada wadnaha bartamaha magaalada ah. Waxaa loo hayay waa kilomitr iyo 300. Intii ka dhinnayd sidaan u bixin lahay labada kilomitr oon isku xidhayna waddadaa ka dhaadhacday xaafaddaa tagta Jaris Quxuur iyo taa marta masaajidka Taqwa inta u dhaxaysa waa 2 kilomitr. Intii ka dhinnayd markaa ay haynteeda aynaan hayn iyo guddida dusha ku qaatanay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mid ka mid a guddiga culimo awdiinka ee loo magacaabay horumarinta degmada.
Waa sida uu sheegay maayarku iyo guddoomiyaha degmadu, hawsha horumarinta degmadani waxay macnaa waxa weeyaan khusaysaa ummadda meeshan ku nool markaa waxa weeyaan degan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Ummaddaasina qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay waa inay ka wada qayb qaataan, maxaa yeelay waa naftoodii, waana horumarkoodii, waana magaaladoodii.
Waxaana ugu dambayntii munaasabadani soo afmeeray islamarkaana bulshada reer Boorama ugu baaqay inay guddigani kala shaqeeyaan horumarinta degmada badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka Cabdi Nuur Sugaal.
Waxaa lagu dhawaaqay oo la magacaabay guddida horumarinta degmada Boorama. Waxaan leeyahay guddida Allah xilka ku asto, Ilaahay xilkaa ku asto. Dadweynahana waxaan leeyahay guddida lala shaqeeyo. Runtii waddankeenna maanta degmadeennan ama gobolkeennan wuxuu ahaa gobolka Awdal, waa meeshii laga soo saaray iskaa u qabsada, weliba gaar ahaan degmada Boombehe. Reer Awdal iyo Salelba waxaan ku dardaarayaa in waddooyinka loo diyaargaro, inaynu waddooyinka samaysano, dadku iyagu isku tashadaan, dadku iyagu wax qabsadaan. Qofku markuu isku tashado meel kasta oo tagto waxaad ka helaysaa macaawino. Waxaanan haystaa waxaa igu dar waa muhiim, laakiin gacmo maran waxba looguma helayo.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.